Fadhi maanta golaha guurtida Somaliland ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Hargeysa ayaa waxay si weyn ay ugaga qayliyeen dood lagu falanqaynayay habka iyo nidaamka ugu habboon ee lagu soo dooran karo xildhibaanada golahaasi. Doodani oo ahayd mid furan oo iska kaashadeen dalladda Sonsaf iyo telefishanka Saab oo xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa, laguna soo marti qaaday aqoon-yahano, culimowdiin, madax dhaqameed, sharci yaqaano, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale oo ka tirsan qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa ahayd mid si toosa uga baxaysay baahinta iyo baraha bulshada ee telefishanka Saab. Haddaba golaha guurtida Somaliland ayaa si xooggan uga cadhooday doodani lagu falanqeeyey nidaamka doorashadooda, waxaanay soo jeediyeen in tallaabo sharci oo adag laga qaado ciddii doodani soo qabanqaabisay.
Shuruucda cidda u xil saaran waa la yaqaanaa, labada gole ayaa u xil saaran. Waxaad mooddaa beryahan dambe in nidaamku si u soo dabcayo oo nin waliba wuxuu rabo uu iskaga tallaabsanayo. Anuu aragti ahaan kama xumi, mana qabo in goluhu doorasho galo, laakiin cid aan shuqul ku lahayn oo hay'ade iyo wax la mida gacanta ku soo marinaysa waa aan laan anigu arag kolleyba meelay dastuurka kaga xusan tahay ma arag anigu. Golo nidaam leh oo xeer leh oo xeer u socdo oo xeerkii ku socdo time kastaba ha noqotee, dee telefishinada iyo la jiijiido suuqa dhexdiisa iyo dadka babliga dhexdiisa oo ciidan shuqulba ku lahayn oon xeerkii shuqulba ku lahayn ay faragashato. Waayo dee xalayba ninkii arkayay u arkayey qoladaasina awooddaa meeshay ka keeneen iyo meeshay kaga xusan yihiin dastuurka inay caddeeyaan baa loo baahan yahay oo dadka u caddeeyaan. Arrinkaa xalay oo kale waa arrin foolxun, waa in tallaabo laga qaado.
Xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxay soo jeediyeen in tallaabo adag laga qaado dalladda Sonsaf oo dalka laga saaro, waxaana hadalkaasi u muuqday inay tahay hay'ad shisheeya, laakiin dalladda Sonsaf ayaa waxaa ku midaysan ururada bulshada rayidka ee Somaliland.
Waxaan soo jeedinayaa ama shir guddoonkaan u soo jeedinayaa in hay'adaha ay khusayso NGO-ga la idhaha Sonsaf, oo aynu ognahay inuu ka howlgalo waddannada aan dowladda lahayn, inay ka howlgalaan baynu ognahay waddannada aan dowladda lahayn. Markaa Somaliland way ku gafeen shaqadii ay qabanayeenee liisanka loo siiyeyna shaqa aan ahayn oo boolosiya bay galeen. Marka runtii aan waxaan qabaa iyadoo aan laga warwareegayn xeerka ciddii samayn lahayd wax weeye dee dowladda u taallaa, laakiin iyagu shaqadooda maaha. Maadaamay gafeen in hay'adaha ay khusayso warqad loo qoro nimankaa lagu dacweynayo, waddankana lagaga mastaafuriyo oo xamartoodaa lagu sheegaya ay u taliyaan, lagu tuuro qolada Laascaanood laga mastaafurinaya in la raaciyo ayaan soo jeedinaya anugu.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland, Siciid Jaamac Cali, oo fadhiga guurtida shir guddoominaya, ayaa sheegay in muddaxileedka guurtida iyo nidaamka doorashadoodu ay ku xusan yihiin dastuurka Somaliland, waxaana xildhibaanada uu u soo jeediyey inay ku kalsoonaadaan dastuurka.
Society-ga aniga markii ugu dambeysay waxaan moodi jiray in laga dhisi jiray waddamada aan dowladdoodu qawiga ahayn oo aan dowladdoodu aan xukuumada qawiga aada uga dhisnayn. Taa markaynu saa u soo dhaafno, waa NGO. NGO-gana waxaa ruqsadiisa ku taalla waa arrin samafal weeyaan. NGO siyaasad ka shaqeeya malaha waxa weeyaan wuxuu yaro weydaarsan yahay dee ruqsadda uu qaatay. Arrinkaa haddii wax mugdii ku jiraan ama waxaa weeyaan qolyahan dee iyagu dee caadaystay, dee waxaan odhan lahayn war dee dalku dowlad buu leeyahay, sharciyad iyo dastuurna waa leeyahay. Wixii hawlaa oo dee jira ama mid sharci ha ahaato ama midka muddo kordhin ha ahaato, dee cid ku shaqale baa jira. Waxaan leenahay sharciyadda iyo dastuurka ku kalsoonaada, sharciyadda iyo dastuurka ku kalsoonaada. Seminar meel laga qabtayo, weeshku meel laga qabtayo, waxna kuu kordhin maayo, waxna kaa dhimi maayo. Xildhibaanaynu nahay. Xildhibaan marka la leeyahay dee waa xil, waa xildhibaan wax badan buu u dulqaadanayaa. Sidaas aynoo ahaato.
Golaha guurtida Somaliland ayaa kuraasta ku fadhiyey muddo 24 sana, iyadoo doorashadii ugu dambeysay ee lagu soo xulay ay ahayd shirkii beelaha Somaliland ay ku yeesheen magaalada Hargeysa sanadkii 1997-kii, waxaana ay ka biyadiidaan mar kasta oo la soo hadal qaado sidii loo samayn lahaa xeerka iyo nidaamka lagu soo dooranayo golaha guurtida, iyadoo hadda ay soo dhowaatay doorashadoodii kadib markii bishii May ee sanadkani la soo doortay golaha wakiilada oo dastuurku waajibiyey in guurtiduna ay sanad ka dambayso.
Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa waxaa lagu dhaliilaa inay iska indha tiraan in qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland iyo ururada bulshada rayidka ayba ay xaq u leeyihiin in taladooda iyo rayigooda ay ku darsadaan diyaarinta shuruucda dalka ee saameynaya bulshada, gaar ahaana xeerarka khuseeya arrimaha doorashooyinka, iyadoo marka la eego shuruucda Somaliland aanay dembi iyo meel ka dhac ahayn in ururada bulshada rayidka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo sharci yaqaanadu ay dood ka yeelan karaan, isla markaasina ay falanqeeyaan sidii loo diyaarin lahaa xeerka lagu soo dooranayo xildhibaanada golaha guurtida iyo sidoo kale qaabka ay noqonayso doorashaduba. Koorintii aanay qabsoomin doorashadii golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ururada bulshada rayidka oo ay ka mid tahay dallada SONSAF waxay qabteen barnaamijyo lagu falanqaynayay qabsoomidda doorashadaasi ay door weyn ku lahayd doorasho kasta oo laga qabto Somaliland. Wada shaqaynta arrimahaasi khusaysana ayaa waxay la leeyihiin guddiga doorashooyinka Somaliland.